Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Duleedka Boosaaso waxaa ka socdo dagaal aan waxba layskula harin. Ciidamada BSF iyo ciidamada Daraawiishta Puntland ayaana isfara saaray. Haddaba dagaalkan muxuu ka dhashay? Siciid Deni oo ka dhabeynaya go'aankii ka soo baxay xukuumaddiisa. Waanu idiin soo gudbin doonaa xogo badan oo faahfaahsan oo ku saabsan dagaalka deegaanka Laag ee duleedka magaalada Boosaaso. Boosaaso laftirkeeda xiisad culus ayaa ka taagan, dabaqyada ayaa qoryo lala koray. Gurmad ciidamo aad u xoogan oo gurmada ayaa ka baxay magaalada Garowe oo ku wajahan goobta diriirtu ay ka socoto. Haddaba ciidamadaasi ma gaari doonaan halka ay ku socdaan? Waa su'aal kale. Guud ahaan waxaanu idiin soo gudbin doonaa dagaalka Laag iyo Boosaaso inta u dhaxaysa ka socda. Intana guda gelinsa, marka koowaad soo dhawow, muuqaalka like garee, siina share garee si dad badan xogteena ay u gaadho. Ciidamada BSF oo watay kolonyo ilaa 10 gaari oo kale ayaa waxay isku dayeen in ay ka gudbaan buundada Laag iyagoo ku socday Xaafuun, balse ciidamadii halkaasi joogay ee Daraawiishta Puntland, horeyna amar loogu siiyey ciidamo aanan ahayn ciidamada Puntland ay xukunto, ay maamusho, ay u diiwaangashan aanan ahayn inaysan isaga kala gudbi karin deegaanada Puntland, ayaa is-hortaag ku sameeyey. Taagtaag ayaa halkaasi ka dhacay, muddo ayaa la is-hortaagnaa. Ugu dambeyn ciidamadii BSF waxay isku ballaariyeen, gawaaridii ayay ka degeen, aaggaasay isku ballaariyeen. Ciidamo kaloo gurmada ayaa u tagay, xaaladuna faraha ayay ka baxday, dagaal ayayna isu beddeshay, waxba aan la iskula harin. Haddaba dagaalkan khasaaraha ilaa hadda lasoo warinayo, sida ay wax u socdaan, xaaladdu sida ay tahay, waxaanu ka wareysanay Cabdinuur Maxamed oo xaaladan si dhow ula socday, si faahfaahsanna inooga haqabtiraya.
Aad baad u mahadsan tahay. Dagaal culus ayaa laba jeer intii galabta ilaa iyo caawa ka qarxay halka lagu magacaabo Laag. Maanta gelinkii dambe ayaa ciidamo marayay barta control ee Laag ciidanka BSF waxa ay surtaha ku sameeyey ciidanka Daraawiishta. Kadib xabadda ayaa halkaasi ay iskala hor yimaadeen. Intaas kadib waxaa gurmadyo badani ay ka kala baxeen xeryahooda ku kala yaalay magaalada Boosaaso, gaar ahaan xeryaha ciidanka BSF iyo sidoo kale xeryaha ciidanka BNBF iyo ciidanka Daraawiishta. Gurmad badan oo gaaray Laag maqribnimadii wixii ka dambeeyey ilaa iyo haddoon kula hadlayo ayaa dagaalku mar kale cuslaaday, waxaana halkaas laga maqlayaa xabad aad u culus iyo madaafiic culus oo la isdhaafsanayo. Dhammaan waxaa kala go'ay xiriirkii iyo waddadii laamiga ahayd ee la marayay isku xiraysay magaalada Boosaaso iyo gobollada kale ee dalka, maadaama halka ay xabaddu ka socotaa ay tahay waddada laamiga marka loo soo raaco dhinaca Garowe. Dhinaca kale xaaladdu waxay gashay, xiisaddu waxay gadaalna ugu laabatay gudaha magaalada Boosaaso. Dabaqyadii dhaadheeraa ee magaalada ayay labada dhinacba la fuuleen hubka, waxaadna moodaa inay arrintu ka fog tahay kontaroolka iyo waxa la xiriira. Dhinaca kale ciidamo culus ayaa Siciid Cabdilaahi Deni, sida wararkan ku helayna ka imaanaya magaalada Garowe, waxay noo xaqiijinayaan inay halkaasi gaareen oo ciidamo uu ka diray Garowe, kuwaasoo kusii wajahan deegaanka. Laakiin waxaa cabsi kale laga qabaa mar kale ciidamadaas inay xiisad kale ku wajihi karaan magaalada Qardho, oo aan muddooyinka ugu dambeeyaba ay ku soo badanayeen ciidamada taabacsan dowladda federaalka iyo Soomaaliya. Xarumo kala duwan oo si weyn oo cabsi badan looga qaba inay dagaal la galaan ciidanka uu dira Danina ay suurtagal tahay inay halkaasi ay maalmihii ugu dambeeyaba ay ciidamo isku aruursanayeen. Xaaladda magaalada Boosaaso caawa waxay tahay mid aad u cakiran, mid xiisadeedu aad ay u sarreyso. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jirta dhinacyada dagaalamaya. Shanqarta ambalaasta ayaa la maqlayaa oo gelaysa xarumaha caafimaadka. Ma jira wax hadala iyo wax waanwaana oo lagu joojinaya xabadda oon ahayn inay gurmadyo xooggani halkaasi gaarayaan, kuwaasoo guud ahaantood ka baxaya qaabab kala duwan uga baxaya magaalada Boosaaso.
Waa tahay, dagaalkan muxuu ka bilowday markiisii hore?
Dagaalkan wuxuu ka bilowday ciidamo gaaraya ilaa iyo 10 gaadiidka dagaalka oo BSF ay lahaayeen ayaa doonaya inay ka gudbaan kontaroolka duleedka magaalada Boosaaso ee dhinaca Laag. Halkaas markay marayeen ciidanka Daraawiishtu waxay u sheegeen in ciidanku ay caddeeyaan halkay u socdaan.
Ciidanka BSF na way diideen inay arrintaasi kala hadlaan ama ay u sheegaan halkay u socdaan iyo sababtay u soo baxeen. Taas ayaa keentay in ciidankii BSF markay daraawiishtu isku dayday inay tiraa gadaal u laabta, inay iyaguna si xooga halkaasi ku maraan. Xooggaasna ay keentay in xabad bilaabatay oo ciidankii daraawiishtii halkaasi jooga kontaroolka ay xabad ku bilaabeen ciidanka BSF. BSF na markaas ayay difaacyada gashay oo laag iyo guud ahaan kontaroolkiiba oo dagaal culus oo ka qarxay daraawiishta iyo u dhexeeya BSF.
Yacni ma waxaa saameeyey amarkii xukuumadda Siciid Deni hore uga soo baxay ee ahaa in ciidamo aanan ahayn ciidanka Puntland aysan isaga kala gooshi karin deegaanada Puntland?
Siciidana hore ayuu go'aan u soo saaray ahaa in dhammaan ciidanka keliya ee dhaqdhaqaaqi kara ee isticmaali kara waddooyinka iyo magaalooyinka gudahooda intaba, iyaga oon laga warhayn, keliya inay yihiin ciidanka maamulka Puntland. Laakiin si guud marka looga hadlayo, ciidankani ma ahan ciidan shisheeye oo meel kale ka yimid, waa ciidankii Puntland. Laakiin way iskhilaafeen Deni oo waayihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen ciidamo ka tirsan dowladda. Marka ciidanka daraawiishtu way garanayaan inay yihiin ciidanka BSF-ka, laakiin waxaad moodaa inay qayb ka tahay colaadda muddooyinka ugu dambeeyey Siciid Deni oo ka hurinaya deegaanada maamulka Puntland, taasoo aad dadkii usii kala irdhaysay. Saad og tahay, hore ayaa xiisad culus waxay ka taagneed magaalada Garowe, taasoo u dhexaysa Jenaraal Jimcaale iyo Siciid Deni, oo aad looga cabsi qabo in arrintani ay saamayso wadahadalladii iyo sidoo kale rajooyinkii la qabay. Waxaad og tahay in gobolka Mudug ay xiisad adag ka taagan tahay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya raacay iyo kuwii ciidamada maamulka Puntland. Maantana gobolka Bari ayay mar kale dab ugu qaraxday ciidamadii dowladda federaalka BSF iyo sidoo kale kuwa Puntland. Marka waxaad moodaa arrintan inay ka baxsan tahay askar control laga celiyey iyo iscaddeeya in lagu yidhaahdo. Waa arrin u muuqata mar kale inay colaad degdega ka abuurayso deegaanada Puntland.
Waan gartay. Xaaladdu hadda waa sidee aagga dagaalka uu ka socdo? Sideese shacabka halkaasi maraya ee isaga kala gooshaya uu saameyn ugu yeeshay?
Xaaladdu waa kacsan tahay. Halka laag lagu magacaabana weli waxaa ka dhacaya madaafiicda. Dadkii arrinta naxdinta leh ee halkaas ka jirtaa waxay tahay in dad marayay waddada, maadaama meesha kontarool ahayd intii dagaalku socday gaadiidka soo gaaray iyo markii ay dhacdadu dhacaysay gaadiid badan oo baaritaan iyo hubin lagu samaynayay oo taagnaa. Dadkii rayidka ahaa ee saaraa ayaa waxaa ku dhacday dhibaato weyn. Waxay la kulmeen xaalad culus oo halkaas ka soo wajahday. Dhinaca kale, magaalada Boosaaso dadka khalqal xooggan ayay dareemayaan in magaalada gudaheeda ay madaafiic lala fuulo, waayo waa la garanayaa ciidankani BNBF iyo ciidanka BSF iyo ciidanka daraawiishta xilliyada ay xiisadaha noocan oo kala bilowdaan saamaynta ay ku yeelan karta ganacsigooda iyo sidoo kale guud ahaan amnigooda. Waxay muujinayaan dareen adag oo ay leeyihiin xaaladani ma ahan mid ay jeclaysanayaan siday muujinayaan. Marka si guud marka looga hadlo shacabka gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, aad ayay u saameynaysaa colaadan, waana arrin ku abuuraysa argagax iyo sidoo kale dhibaato weyn.